Wiilka dhakhtarka ah Doctor Ibraahim Xasan Daahir Aweys ee uu dhalay hogaamiyaha mayalka adag ee kooxaha argixisa ama wahaabiyada Soomaaliya, xaggee baa lagu dilay? Ma beertiisaa lagu dilay mise isagoo jilib baawur la saaran hogaamiyaha Al-Shabaab ayay geeridii u timid?
Raganimadiisa ma iloobo. Markaasuu yidhi, "Waryaa," buu yidhi, "meeshii Axmed Ibnu Xambala taaganta," uu yidhi, "ha isdhiibi." Maaragtay, Axmed Ibnu Xanbal kiiskiisii meeshii aa taaganta, uu yidhi. Xasbuna Allahu nicma wakiil, ilaah gadaashaana.
Bal arka waxa meeshaan dhacaya. Geelaan, geelaan iyo ku moogaan Sheekh Wahaabiyow, Wahaabiyow, geelaan wax ka cun ha.
360 neef oo geela, islamarkaana looga qayb qaadanayo xuska dhalashada Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee bisha Mawliid, ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta Daaro Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taalla degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkaan idinkugu haya qubanaha Waaga Cusubna waxaa ugu waaweyn ninkii labaad ee Al-Shabaab ugu awoodda badnaa, Cabdulaahi Axmed Nadiir, Cabdulaahi Yare, oo duqayn lagu dilay deegaanka Jilib. Yaa la socday? Maxaa isu keenay gabadha dhalatay Xasan Daahir Aweys iyo Cabdulaahi Yare? Maxaa isu keenay wiilka uu dhalay Xasan Daahir Aweys iyo hogaamiyaha labaad ee ugu awoodda badnaa kooxda Shabaab? Xaggee ka tegey Cabdulaahi Nadiir? Dalkee ka tegey? Qabiilkiisa maxaad ka taqaanaa? Muxuuse Al-Shabaab u qaabilsanaa? Barnaamijka qubanaha qayb dambe ayaad uga bogan doontaa. Baraha bulshadana waxaa lagu faafiyey muuqaal beena waa Xasan Daahir Aweys oo la ooyaya sheekh saaxiibo ay ahaayeen oo waa hore la dilay ama dhintay ayuu la ooynayey. Dabeetana waxaa la yidhi Xasan Daahir Aweys wuxuu la ooynayaa geeridii wiilkiisii Ibraahim Xasan Daahir Aweys. Muuqaalkaasi ayaan idin hayaahe, marka hore aynu waa daawanno beenta laga sheegay Xasan Daahir Aweys.
Maalintii la xiray ayuu isoo wacay. Marka yaraha oo raganimadiisa ma iloobo. Markaasuu yidhi, "Waryaa," buu yidhi, "meeshii Axmed Ibnu Xambala taaganta," uu yidhi, "ha isdhiibi." Maaragtay, Axmed Ibnu Xanbal kiiskiisii meeshii aa taaganta, uu yidhi. Xasbuna Allahu nicma wakiil, ilaah gadaashaana, ilaah gadaashaana, ilaah nasug, ilaah nasug, ilaah nasug. Jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra, jazaahu Allahu cani khayra. Marka waa sidaas weeye. Nin aan saaxiib Ilaahay darti ku ahayna dhintay oo aada iigu weyn kale agteyda ummadda dhan aan u malaynaya inay sidaas oo kale tahay, Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto.
Haddaba dad badan ayaa waxay isu soo dhejiyeen Xasan Daahir Aweys oo ooyaya iyo geerida wiilkiisa. Muuqaalkaanna waa been la mid ah nin lagu sheegay Farxaan Qaroole aabbihii oo isagana nin kaloo oday ahaa oo wiilkiisa la dilay. Farxaan Qaroole aabbihii da'da ma jiro, isku muuqaal ma ahayn, taasina been abuur bay ahayd, tanna waa been abuur. Laakiin muu ku saxnaa Xasan Daahir Aweys inuu qoslo markii la dilay Farxaan Qaroole? Waa maya, kumuu saxnayn. Kooxaha khawaarijta argixisada Al-Shabaab oo maalmahoodii ugu dambaysa ku jira rafasho ayaa waxa ay weeraro waaweyn oo qaraxyo loo adeegsaday baabuurta xamuulka qaada ay ka geysteen magaalada Beledweyn. Hase yeeshee shacabkii reer Hiiraan iyo shacabkii Soomaaliyeedba dhiiranaan iyo geesinimo ayay ka sii qaadeen weerarkaas. Maalmihii laga cabsan jiray Shabaab way soo dhammaatay. Qalqalgelin iyo cabsigelinna waxaa muuqataa reer Hiiraan inay iska diideen, shacabkii Soomaaliyeed diideen. Halkii shalay markuu qarax dhac la wada ooyi jiray, maanta dadku ooyihin ilba kama muuqan. Waa loo Ilaahay u naxariistaa lalahaa, sababtoo ah waa la ogaaday Shabaabku inaysan ahayn niman dagaalama wax iska celin kara, inay yihiin fulayaal geerida ka carara. Waa la ogaaday Shabaabku inay yihiin kuwo qarax un ku booteeya inay qof qarxiyaan. Maalmihii qaraxana wuu soo dhammaaday, baabuurta lagu weerarana.
Inta ku dhimatay Allah u naxariista dadka leeyihiin. Markaa Shabaabkii guuldara iyo fashil baa soo wajahay. Cabsida laga baqi jira meeshay ka baxday. Maanta wiilka qoriga wataa wuxuu aaminsan yahay 100 Shabaab inuu dili karo oo ka adag yahay, sababtoo xabaddu istaagi mayaanba. Tabarta kaliya hayaan waxaa waye meel baan qarxaynaa bog, way rafanayaan. Neefka marka la gowracayo geeda kama waabto, soo maa? Neef gowracan geeda kama waabta yidhaahdaa. Saasay lamid taha weerarka ay qaadeen. Waa weerarkii ugu dambeeya nafla caarinimada ahaa. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada Soomaaliya ayaa ku tuntay dhigooda dalka Etoobiya, 1-0 ayay u adkaadeen isreebka koobka CECAFA ee ciyaaraha mataqaanaa 17 jirada ama dhalinyaradu da'dooda ay 17 sano jirka ay tahay ayaa maanta wacdan ay ka dhigeen markii ugu horraysay xulka kubadda cagta Soomaaliya 17 jirada Etoobiya weyne weyne wabaa oohin iyo ilmay kaga daadiyeene. Bal daawada waxa dhaca meesha. Ina lillahi wa inna raajicuun.
ግሩም ኳስ፣ ስህተት ተሰርቷል። የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ስህተት ተሰርቷል። የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የተሻለ ድል ማግኘት የሚችልበት ጥሩ አጋጣሚ። 9 ቁጥሩም ኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ግሩም ተቆጥ የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የመጀመሪያውን ጎል አስቆጠረ። የሶማሊያ ብሔራዊ ቡድን የመጀመሪያውን ጎል አስቆጠረም።
ኢድሪስ ቢላል እጅግ በጣም አስገራሚ ጎል ነው ያስቆጠረው። ይሄ ከአማካይ ስፍራ ላይ የተነሳ ስህተትን በመጠቀም ነው የሶማሌ ብሔራዊ ቡድን ተጫዋቾች ግብ ያስቆጠሩት። የተከላካይ ክፍሉ መረጋጋትን አልተመለከትንም። ኳስ በአግባቡ ይህን
Beelaha Hawiye ayaa ku dhalilay beesha Abgaal Cismaan ee uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan weli qaadin tallaabooyin weeraro milatari oo ay kula dagaalamayaan khawaarijta Al-Shabaab, halka beelaha kale ee Hawiyuhu ay dhammaantooda dagaal isu diyaariyeen oo dagaalla ku jiraan. Wiilka dhakhtarka ah, Doctor Ibraahim Xasan Daahir Aweys, ee uu dhalay hogaamiyaha mayalka adag ee kooxaha argixisa ama Wahaabiye Soomaaliya, xaggee baa lagu dilay? Ma beertiisaa lagu dilay mise isagoo jilib baawur la saaran hogaamiyaha Al-Shabaab ayay geeridii u timid? Xalay tacsi baan u soo geliyey iyo cambaarayn kadib markii aan maqlay in wiilkaa la dilay, anoo wax badan xooga ka hayn. Hase yeeshee markii aan baaray wiilkaasi camalkiisa Allah ka waraabiyey, waa ka saaray tacsidiisii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Markii igu horraysay wacdara ayaa ka dhacaya Muqdisho. 360 geel oo mataqaanaa neef oo geela ayaa loo diyaariyey ama lagu diyaariyey Mawlaca Daaro Mustafa ee degmada Dharkeeley ee magaalada Muqdisho. 360-kan neef waxaa loo qalayaa dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadiisa iyo mawliidka ayaa mataqaanaa loo qalayaa. Waa la hilbaysanayaa oo waa la barwaaqaysanayaa wey. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa socda diyaargarow ay wadda jameecada Ahlusunna Waljamaaca. Iska hor aan weliga dhicin, iska hor aan weliga dhicin ayaa dhacaya. Aahiya, waxa weeye waxaa laga soo bilaabayaa Kaaraan baa laga soo bilaabayaa socod Siinay, Kaaraan, meel kastaa laga soo dhaqaaqayaa. Waxaa laga soo dhaqaaqayaa ceelasha biyaha, suuqa xoolaha laga imaanayaa. Intaasiba Maski Sheekh Daa'uud baa laisugu tegayaa, Florenza ayaa laisugu tegayaa. Dabeeta masjidkaa laga dhaqaaqayaa. Waxa ay ku aruuraysaa iyadoo farda la wata oo ay ugu yaraan 2 milyan oo qof isu soo baxday magaalada Muqdisho. Daljirka Dahsoon baa la isugu tegayaa. Daljirkaa lagu halkaa lagu qaadayaa Nabi salaam, mataqaanaa nabi ammaan, qasiidooyinkii ammaanta nabiga. Waa isu soo bixi ugu ballaaraa oo Muqdisho ka dhacay wey. Ahlusunna Waljamaaca caqiido adag baa is heshay, khawaarij aan looga baqayn. Siday sanadkaani Ahlu Sunna u diyaargarowdana Wahaabiyadu la yaab bay ku noqon doontaa. Aahiya, qof kastow dharkaaga tolo, qof kastow dharkaaga tolo. Maalmihii wacnaa way soo socdaane, dharkaaga tolo. Ahiya, Daarulmustafa, mawlacani weyn ee Daarulmustafa waxaa ka dhacaya waad yaabi doontaan ayadana. 360 geelaha kuu qalan.
Hilib baad ka dhargaysaa. Ahay, hadday Wahaabiya diideen in la weyneeyo maalinta dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ahlu Sunna miiska garaacaysa. Miiskaa la garaacayaa, miiska saasaa miiska loo garaacayaa. Dadku waa barwaaqaysanayaan, waa la sharfayaa, halkaasaa lagu salinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa lagu qur'aan akhrisanayaa, halkaasaa lagu xoola akhrisanayaa. Bal qofkuna nabiga yaan la ammaanin ka sheekeeya. Ilaah baa idinku dhaariye, ammaanta nabiga muxuu ku diidayaa? Isu imaashaha iyo isxasuusinta geerida muxuu ku diidayaa? Weynaynta nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuullah, kow Ilaahay magaciisa ku lamaaniyey in la weyneeyo maxaa lagu diidayaa? Bal arka waxa meeshaan dhacaya. Geelaan, geelaan iyo ku moogaan Sheekh Wahaabiyow, Wahaabiyow, geelaan wax ka cun ha.
360 neef oo geela islamarkaana looga qayb qaadanayo xuska dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee bisha Mawliid ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taalla degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu qaban doono munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa sheegay maalinta Khamiista inay ka bilaaban doonto xarunta Daaro Mustafa munaasabadaha xuska nebigeenna.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu la wareegay guryihii ugu badnaa ee laga kireeyey kooxaha khawaarijta argixisada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaalna wuxuu ku dhawaaqay in dukaan kasta oo loo xiro ama goob kastoo ganacsi oo loo xiro khawaarijta Shabaab darteed iyo cabsi laga qabo inay sii xiraan doonto, laba qufuloo kale ku dhifan doonaan. Dadkana guryaha lagala wareegaya. Qof kasta oo soo dhowaysaa la yidhi Al-Shabaab oo guri ka kiraysa, iska hubi marka guriga aad kiraynayso. Hadhow haddaad ii soo wici doonto waa laygu tacadiya Daahir iyo hadal. Guriga aad leedahay qofka aad ka kiraynaysa iska hubi, warqad ha ka soo qaato CID da. Ha warqad ha soo qaato. Ha, taasaan kuu sheegaya inuu warqad soo qaato. Hadduu rabo inuu guri kiraysto waa inuu warqad soo qaataa. Xaalad sida hore ma aha, xaalad sida hore ma aha. Dowladda Soomaaliya go'aan bay gaartay cusub oo idiin sheegaya weliba oo weli aan la shaacin. Shirkado waaweyn oo ganacsi bay la wareegaysaa dowladda haddii lagu helo caddayn ku saabsan inay Shabaab lacagta baaddaa siiyaan. Waxaa kaloo meesha yaalla weliba sirdoonkii ugu badnaa ee dharcada ayaa shirkadaha laga shaqaalaysiiyey. Meel walba waa lagu daadiyey. Sirdoonku maanta waa kula joogaa. Haa, shalay Shabaab baa kula jooga, soo maaha? Maanta sirdoonka dowladda meel kastoo joogaa. Xitaa dowladaha caalamka waxaa laga wada hadlayaa ragga tujaarta ah ee mataqaanaa Shabaab gacan siiya in xitaa laftooda haddii loo baaha tilaabo laga qaado, la dilo iyadoo aan la xirin, si loo soo afjaro cid kasta oo gacan siisa ama xiriir la leh Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore wuxuu sheegay in cid kastoo Shabaab u socota ay nafteeda halis ku jirto. Waxaa dhaca xalna waa ogtihiin. Haddaba Shabaab haddaa xiriir leeda ka fogow, ka fogow Shabaab. Afhayeenkii argixisada Al-Shabaab oo la rumaysanaa inuu dhintay ayaa la sheegay inuu dhaawac litay, waa Caldheere. Hase yeeshee Caldheere waxaa loo raadinayaa oo la baadigoobayaa dhakhtar daweeya. Dhakhtar daweeyena ma leh, waa la la'yahay. Dhakhtar daweeyay raadinayaan. War Caldheere dhakhtar daweeye xaggee laga helayaa baa leeyahay. Wiilkii Xas Daahra Waysoo loo waday inuu soo daweeyena, tii Rabbiyaa u timidoo asaga iyo raggii la socdona baawur baa lagu baabi'iyey. Khalaas, gantaal baa ku dhacay. Dhinaca kale, dhalinyarada Hawiyaha ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaay raggoodii ugu waaweynaa ayaa waxay u soo baxbaxayaan raxan raxan ayga horkacayaan. Shabaabkii waa laga kala baxsanayaa, dowladdaa la soo dhiibayaa oo waxaa leeyahay waxay xaqiiqseen dhalinyarada Hawiyuhu in waxa la laynaya ay Hawi yihiin, dadka la gubayo guryahooda iyo ceelashooda la aasay inay Hawi yihiin, inay Hawi yihiin ayay xaqiiqseen dhallinyaradii. Marka waxaa leeyahay dagaalka waxaa lagula jiraa Hawiyaa la yidhi, waana mataqaanaa wayna wada ogaadeen, waana garwaaqsadeen. Marka waxay leeyihin dhalinyaradu dagaal Hawiye lagula jiro Annaga raalli ka mahin. Ha, dhinaca kalena waxaa weeye dhallinyaradii ka cabsan jirtay Shabaabka, kuwii TikTok iyo Facebooka iyo istimcaalay ayaa iska soo duubay muuqaallo. Dadkii Soomaaliyeed ee Shabaabka baqi jiray cabsida way ka baxday. Qolo walbaba way soo cambaaraynayaan. Waxay cambaaraynayaan dhaqamadooda aan diinta Islaamka iyo bini'aadnimadu lug ku lahayn. Waxaa markhaati kacday maanta inay Shabaab diin haysan, aysan akhlaaq lahayn, oy xaasidan yihiin. Say u weerareen, waxay ku weerareen mataqaanaa Beledweyn, qabiil dhanoo Xawaadle lahaa in tirtiraan ku fikirayaan. Oo yaa tirtiraya? Afar wiil baa tirtiraysaa la yidhi. Laakiin Xawaadluhu iskoor bay qaateen, taariikhda taariikh weyn bay galeen in la iska celin kara khawaarijtay dadka ay bareen. Horena Cayr baa saa u baray iyo Sacad oo horey u tusiyey inaanan Shabaabka lala macaamili karin. Marka waxa weeye xaaladdu cirkaas isku shareertay. Warbixintaa warbixinta xigta waxaan ku soo gudbinayaa Cabdulaahi Nadiir, Cabdulaahi Cabdi Nadiir, Cabdulaahi yaroo beesha Dir ee Gaadsan u dhashay, taariikhdiisa, halka lagu dilay, sababta loo dilay, dalka uu ka tegey ee qurbaha uu ka joogay iyo sheekooyin badan oo ku saabsan Odomaarke Gaay. Sheekadiisa la socda wiilka Xasan Daahir Aweys, Ibraahim Xasan Daahir Aweys, iyo warbixintiisana la socda. Yuu qabaa laakiin ninkaa la dilay horjoogaha Al-Shabaaba. Anaa sheekadii kaga haya, warbixin xasaasiya idin hayaa. U diyaar garooba. Intay dhimatay ee qaraxa ku dhimatay argixisada ay Beledweyne ku weerartay, inta kale ee ku shahiiday furumaha dagaalka, waxaan leeyahay naxariista Ilaah, Rabbi u naxariistaada huwa. Ilaahu godka waasac uga dhig, Ilaahu u naxariiso. Waa shahiidiin, khawaarij bay la dagaalamayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khawaarijtu cid kastoo disha iyo cid kastoo dilaanba waa ahlu janna. Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana maci filjanna.